Ciidankan oo aan rajaynayo inay dad badan oo shacab oo Soomaaliyeed ku nasan doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaa laga sugaya in ay tahay inay qaataan waajibaadka la siiyey. Waxaa idiin yeelaya dhul badan oo hooyooyin iyo aabbayaal labaduba ay ku dayacan yihiin oo Shabaab ay dhan walba u diideen. Idinkoo dhalinyaro maanta u badan. Waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho, waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aada fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahay idhaah. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin. Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirroon ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan Soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno.